Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Netmake Media Production ood ka barateen barnaamijyo aad u qiimo badan iyo casharo idin raaligeliya. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kaga warrami doonaa qaabkee loo ogaadaa yacni Facebooka waqti intee leeg ayaa kaaga baxay ama waqtiga Facebooka kaaga baxay sideed u ogaan kartaa. Only one keliya waxaad u ogaan kartaa hab yaro fudud. Keliya waxaad soo furaysaa Facebookkaaga ayaad soo furaysaa. Facebooka markaad gasho, waxaad tegeysaa halkaas saddexda liid ayaad taabanaysaa, deetana hoos baad uga daadegaysaa. Hoos markaad uga daadegto, waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay settings and privacy. Settings and privacy markaad ku dhufato, waxaad tegi doontaa insha Allah meeshay ku qoran tahay "Your time on Facebook" ayaad ka dooran doontaa. Marka wuxuu kuu tilmaami doonaa waktiga aad maalin kasta aad isticmaasho Facebooka. Iminka tusaale ahaan aniga imika wuxuu ii sheegay waktigii inay gaadhay waktigii ayaa imika messageka soo dhacay. Waxa weeye waxay gaadhay waktigii aan Facebooka iska xidhi lahaa. Marka wuxuu yihi waktigii waxay gaadhay dee Facebooka maanta aad ugu tala gashay. Marka waxaan ku idhi anu 5 mirir markii gaadho iga xidh. Okay badan iska odhanaya, laakiin aan idinka idin tusasa qaab kuu shaqaynayo. Waayahay, haddaan imika eego maalintii maanta waa Isniin, waad arkaysaan waxaan isticmaalay 10 daqiiqo oo khaliya. Iminka halkaas 10-ka daqiiqaan isticmaalay. Axaddii shalay intaasaan isticmaalay. Maan isticmaalay iyadaba shalay Axaddii waxaa laga yaaba waqti yar, 9 mir iyaduna in isticmaalay, 9 mir baan isticmaalay. Waayahay, Sabtidii 28 daqiiqo ayaan isticmaalay. Waxaan ahaa Jimcihii 1 saac iyo 15 minute. Waayahay, Khamiistii aan ugu yar badnaa 3 saacadood iyo 23 minute. Kole waxaa laga yaabaa waan inta badan waan galgalay, laakiin dee saddexda saac oo dhan aan ku qaadanin baa laga yaabaa, laakiin wuu ku xisaabinaya maalintii oo dhan. Haddaad kolba dee ilaa casarkii mar yar gashay, maqribkii yar gashay, duhurkii yar gashay, dee wuu ku xisaabinaya. Marka keliya waxaad ku ogaanaysaa waa saas. Waxaad markaa samaynaysaa, daawada, haddaad doonayso waqti inaad qabsato, keliya halkaa waxaad tegaysaa ay ku qoran tahay "Set daily time reminder". Waa kaas meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Deetana waqtigaad doonaysa inuu uu kuu soo wargeliyo, fariinta kuu soo diro. Markaad ay gaadho waqtigii aad doonaysay inaad Facebook iska joojiso, fariinta wuu kuusoo diraya. Marka fariintaas uu kugu soo diro, dee waxaad odhanaysaa waqtiga intaa leeg kadib markii gaadho waa inaad ii sheegto. Tusaale ahaan iminkaad Facebook isticmaasho, waxaad bilowday shantiyo buuraa, waxaad doonaysaa shantiyo barhka inaad iska joojiso. Marka waxaad doonaysaa inaad 30 mirir ka dhigato. Marka 30-kii mirir halkan baad ka dooranaysaa, halkan baad ka dhigaysaa. Waa ka imika 30-kii mirir. 30-kaa mirir markaad doorato, waxa weeye 30-kaa mirir kadib wuu kusoo dirayaa fariinta, wax ku odhanaya waa gaadhi. Marka imika tusaale ahaan inaad 5 minute oo kale ama 0 minute hadaynu idhaahno, update ayaad odhanaysaa markaas. Marka wuu kuusoo hadhow kuusoo diraya fariinta, wuxuu ku odhanaya way gaadhay waqtigii loogu talagalay inaad Facebooka aad iska joojiso. Marka daawadayaal, kolley casharkan waxaan ugu talagalnay inaad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala, waqtigiinana aad u ilaalisaan. Runtii waqtigu waa wax aad u qiimo badan. Qofkuna inuu iskaga lumiyo waxyaabaha qaar dee ma aha. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul. Haddaad channel ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddaad ku cusbayna, like-ta iyo share-ta ha ilaabina insha Allah. Intaynu casharkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.